Dowladda federaalka iyo Al-Shabaabka la leeyahay waa heshiiyeen maalin kasta. Ma dowladda federaalka Al-Shabaab la heshiisay? Ma Puntland iyo Daacish baa heshiiyey? Dowladda federaalka miyaa si sax ah ula dagaalantay nimankan Shabaabka ah? Ma dowladda federaalka iyo baa Puntland Daacish usoo raacday? Daacish iyo Puntland cidda adkaatay? Laba qodobkaas waa qodob xasaasiya. Inta aanan kuu kala qaadqaadin oo kuu kala dhigdhigin oo aan si qoto dheer kuu fahansiin. Qodobkayga labaad, gabadha hadda hadlaysay waxaa la dhahaa Ijaabo Binu Xameyti, waa Siciid Cabdullaahi Deni xaaskiisa. Noolaha Ilaahay abuuray, khalqiga Ilaahay abuuray ee sanku neeflaha ah, Siciid Cabdullaahi Deni waa qofka keliya uu ka fiican yahay wey. Kan isaga weyterka ah oo wasiirka cadaaladda Puntland ah waa reebicdiyahan, isagana waa u imaanaya, dhuxul ahaan baa caawa u shidanaya, waa dul istaagaya. Waaya, waxaan ku horeynaya ugu horreyn ninkaas sawirkiisa ujeed. Waxaa la dhahaa magaciisa Jaamac Cali Jaamac baa la dhahaa. Ilaahay ha u naxariisto, maantu geeriyooday. Siciid Cabdullaahi Deni iyo isagu waa ilmaadeer, waa niman Cismaan Xamuuda. Waxaa arkay isagoo le madaxweynihii hore ee Puntland, been buu ka sheegay. Madaxweyne hore ee Puntland ninkaan ma noqon. Ninkan iyo rag tiimkiisa ay Daniya ku jiraan, adeerkay Maxamuud Shide iyo rag badan oo dhankaasi itixaadka loo tirinayay baa intay qol mugdiya galeen bay waxay doorteen Jaamac Cali Jaamac. Cabdullaahi Yuusuf waa kusoo laba kacleeyey, xoog buu wuxuu kaga saaray Puntland. Mar kaloo Cabdullaahi isdoortay ilaa uu federaalka ka aaday. Halkaa Cabdullaahi Yuusuf baa laba jeer wuxuu kusoo noqday Puntland kursiga. Ninkan madaxweyne Puntland maaha. Hadduu madaxweyne Puntland yahay, sawiraanta Puntland madaxdii soo noqotay raadiya, kuma uu jiro ninkan. Hadduu Siciid Cabdullaahi Deni maanta ugu yeeray madaxweyne, inuu Siciid Cabdullaahi Deni yahay sharan yara khayran yaraan ku tusayaaye, bal ninkaas ha ku daro sawiraanta Puntland. Laakiin waa taariikh tirsi, maadaama Deni uu qabiilista xun yahay. Danigu waa qabiilista xun, waa ku sirmi doontaa. Maalin boqolaa baranaysa oo imaanaysa, "Wallaahi garaadku run buu sheegay, wallaahi garaadku ila ninkaas hadduu go'aan cad ka qaatay, waryaa garaadku dadku u baqayay." Idinku maalinba qolaa ninkaa fahmi doonta. Wax kale uma dallaa, waxa weeye inuu hadhow uu dhaho Cismaan Maxamuud waxay madaxweyne noqdeen Jaamac Cali Jaamac, waxay noqdeen Cadde Muuse, waxay noqdeen Siciid Cabdulaahi Daniyo Puntland 27 sano jirta. Reer buu meeg u raadinaya ninkan. Marka waa qabiiliista weeye ninkan. Madaxweyne Puntland ma noqon ninkan. Qolaa iyo iyaga qol isku doortay. Markii dambena meesha waa laga cayriyey. Cismaan Maxamuud oo dhanna waa tii laga dhigay Garxajis oo halkaasi ay joogeen meesha loo Ceel Afweyn oo yaa Allah lagu soo xareeyey. Cabdullaahi Yuusuf baana laba jeer Puntland madaxweyne u horeeyo soo noqday ahaa. Marka Siciid Cabdullaahi Deni inuu sharan yara khayran yara yahay waa ku celinayahay. Orod sawirkiisa intaa qaada madaxda Puntland ku dhex dar, ilaa Puntland kursigeeda adaa maanta ku fadhiya. Intaa keliya baan anugu ku fanaya. Muuqaalkan dabcan waa daawanaysaa, dadka kala taga caruurnimada. Waaya, wasiirka waa u imaanaya. Qofta hadda hadlaysay waxay tiri ciidamada Puntland, ciidamada ciidankan qoran lahaa haddii laygu dhihi lahaa qof weyn baan ahay, maxaad qaban lahay? Ani intaas fiiri baa iri, Ilaahayow Dani iyo naagtiisa meesha lagu cadaabay ana haygeen. Laakiin Dani qofka keliya uu ka fiican yahay waa qoftaas wey, waa naagta. Fiiri, waxbaa kaaga sheekeynaya, ku dul istaagaya. Madaxdii Puntland soo martay, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu qabay gabar la dhaho Faadumo Ciridyaanba in la dhaha jecla, oo naag karti badan ahayd. Xataa meelaha kama hadli jirin, golaha ma soo dhex fariisan jirin, ninkeeda ku ekeed, suudkiisa usoo toostoosin jirtay, haadaa wasalaa, gurigeeda ku ekeed. Waxaa xukunka qabtay nin Dhulbaanta ah oo ku xigay Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse u dhexeeyey oo lagu magacaabo Maxamed Cabdixaashi. Naag uu leeyahay oo ninkaa Dhulbaanta uu qabo oo meelaha meeg haysata oo ummadda hortaagan lama arag. Cadde Muuse xaasuu leeyahay iyo ciyaaluu leeyahay lama arag. Faroolaa qabta xukunka. Naag uu Faroola qabo oo public taagan oo dadka wax ku haysata oo mashaariic u xiran yihiin ma jirin. Way Faroola gabadhiisu, Allah u naxariista, Cisaaq bayba ahaydba. Cisaaquna dad dhib badan. Gabadhaasi ammaan baa laga helay. Waxaa qabtay xukunka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Gabar Cismaan Xamuud ah oo midaan ilma adeer yihiin oo laandheero ah oo laba xiniyood leh oo maalin aan miidiya hor imaan oo kaamirada aqoon oo qashinka aqoon oo tolkeedna waxay u qabatay Cismaan Maxamuud Ilaahay ogyahay buu qabay oo Hodol la dhaho. Qardhoo dhan bay wada laami ka dhigtay, wada wadooyin, meel kasta ofur, mashaariicda si qaxootiga Suuriya kasoo qaxay caalamka lacaga ku siiyo, Qardho deji, Wixii cirkaa loo turo Qardhage BSF ha shaqayso. Haadaa wasalaam. Qoftaan iimaan li'i heeray ka gaadhay, iimaan li'i. Sawir guud haddaa idinka siiyo, waa huufar weeye, maaha anyax, maaha daniga anyax ah. Danigu waa anyax, anyax dhalay wey. Anyax beer buu cunaa, waxaa laga yaabaa beerta ku xigtoo kale inuu dhergo isaga tago. Qoftan waa huufar wey. Haddaa sawir guudida ka siiya, wallahi cadiim, 10,000 oo dhul ah oo Puntland ku yaala naagta dhacday wey, oo jifideeda raaskooda hoose iyada iimaanliyada waxaa usii dheer doqoniino. Qasam biaayaat illah, iimaanliyada waxaa usii dheer doqonnimadaa usii dheer. Micida intaa la eg waa reer boqor weeye, reer boqor. Hadda Cabdiweli Caligaas gabadha idinkaga sheekeynaya reer boqor be, tanina waa reer boqor weeye, waa bahdir wey. Ilaahay baan ku dhaartay inaa isdhehen dhoobadooda meel laga wada qaaday. War 10,000 oo doolar oo 10,000 dhul ku fadhiya, waxaad leedahay Yacquub xisaabta ma yaqaan miyaa dhulkan? War 10,000 baan ku yidhi oo dhul daaqsimeed ay leeyihiin Cismaan Xamuud, naagta dhacday wey, oo Qardho dhacday wey, oo shirkad la dhoo Ceel Haare ka furatay wey, oo geel dhaqanaysa caanaha dhan ee Puntland, caanaha dhan ee Puntland qofta keenta wey. Caanaha dhan ee Puntland oo hooyooyinka masaakiinta keeni jireen, oo dadka reer Puntland ee masaakiinta ay shaqooyinka yaryar haysta ay qabsan jireen, waa qofta keliya oo qasab biaayaat illaahi maanta uu xiran yahay. Reer baadiyaha Puntland wareega oo dhan tubaakay cunaan halkaa gashtaan oo meegaag lagu daro, wax cad lagu daro, waxa cad iyo tubaakadaba iyadaa keento u xiran yahay. Qof kale oo ganacsata keeni kara ma jiro. Qofka igu beenayaa rabaa koobabka kafeega laga cabo, koobabka kafeega laga cabo, kafeega oo one time use-ka la tuuro markii take awayga la dhaho oo suuqa lala maro, iyo kan kale oo baastada iyo lagu rito parcelka iyo aluminiumka camal ah, iyo bacahan wax dusha laga dhajiyo, shirkad ah bay hadda keensatay oo maallo tahay wax lagu waxaa xargi looga jarayay meesha loo garawey oo iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo. Ganacsatadii keeni jirtay waxay tiri anaad iga qaadanaysaan bay tiri. Multi millionaire, bil kasta 3 milyan bay ka samaysaa oo lacaga. Maxjarka Puntland waxaa ku yaalla Soomaaliya ugu weyn baa ku yaalla. Calaa neef ma $3 baa ilaa $7 baa lagu cashuuraa. Akoonkeeda tooska iyo gaarkaabuu ku dhacaa. Qof igu beenaan kara oo reer Puntland ma jira. Inta aan kasoo sheegay kelmad xaaraan ah wallaahi baana ka sheegin. Oo qof dumara weligii liigama mara inaan dumarka wax ka sheego. Waaya, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Rabbi baan kugu dhaariyey, qoftaasaa u hadlaysa wiilkeeda mashaariicda iyo tuutaha ciidanka iyo bariiska ciidanku cunaan oo dhacay, iyada wiilkeeda shirkadda Maandeeq baa keena. Dadkii reer Puntland meelay u reebtay ma jirto. Maanta ku leedahay haddaan anigu hal mid baa idinkugu daraya, xaaraanta mucjisada leedahay way dhegalaadahay. Baalka halkaa la surto maarata, bluetoothka baalkaa u suran, laba xabaa dhagaha u suran, boorsada mid bay ku wadataa. Warni weyn baan ahay, waa xishoonayaa. Ma waa ma rabo dee mulaaxa, isagu waa nin waa ku dhiiqaysan karaa, laakiin iyada ma rabo dee ilaa Brazilian washki inaan gaaro ma rabo. Laakiin xataa qasqaska Dani baa janno noqonaya. Qasqaskaan ku iri wax la qasqaso, Dani baa wuxuu noqonayaa janno. Nin weyn baa waa afgabaasanaya. Qasam biaayaat illaah, weligay qof bilaadan oo ka damiir xun oo hooyo ah oo caruur dhashay inaan arag. Waryaha ragga kale oo madaxda Puntland naagahooda sariirta ku canaanin jiray, qabiilkooda ka celin jiray, xataa reerkeeda kama celin karto. Saciid Cabdullaahi Deni kama celin karto. Sababto waa maxay? Meel kasto iyada waxaa wala weyn dhuruqa ay helayso baa reerkeeda kala weyn. Naag gabdhihii Puntland soo maray ee madaxda ay qabi jireen, mid aan reerkeeda madaxweynaha Puntland aan wax uga qaadi jirin male. Waxaa hadlaya hadda kii wasiirka cadaaladda Puntland baa hadlaya. Inay meesha cadaalad ka jirin baa kuu sheegaya. Xalay waataa idiin sheegay gabar Warsangeli oo la kufsaday oo nin wabaynaya oo kufsaday, wiil Cali Saleebaan sawirkaa ujeedaa, Khadaraajaa la dhaho, dadka xabsiyaasha ku jira ninkii ka hadli lahaa wey, si uu mishaar yar u helo, mishaar yar si uu u helo buu halkaa wuxuu anaga nolosha taagay. Dowladda federaalka iyo Al-Shabaab baa heshiiyey, dowladda federaalka fahmi kara maaha. Saasuu ummad dhan xil ugu haya soo gariiray. Markaasuu wiil yaroo wariye aanan aqoon oo isagoo hadda soo caansaarayay uu leeyahay indhaha kaaga dhacaya. Hadduu wariye caadiya, hadduu war caadiga rabo, wariyayaasha naar naarkaabuu u tegi lahaa. Ee wiil yaroo maskiin intuu u yeerto hadda reer dhamusaa ku matalaya, reer Bicdiyaha la dhaho.
Ma kala garanaysa ninkaa ma wasiirka cadaaladda mise waa waiter. Anaa ka cadaalad badan, anaa hadda ma wasiir baa, anaa ka run badan, ka cadaalad badan, dulmiga aan ogolayn in reer Puntland la dulmiyana ogoleen, reer Puntland inay wax dulmiyaana ogoleen. Saasuu wasiir dhinac cadaalad noogu yahay. Wuxuu ilaashanayaa bes mishaarka xunka ah ee gunnada ah oo kama duwana naag qol u furan tahay jirkeeda. Haddaa sawir guduuda ka siiyo waiterkan, waa naag jirkeedu waa naag qol weyn u furan yahay oo jirkeeda ka ganacsata wey. Waa wasiir waxa weeye fuftadiisa gata wey oo reer bicdiyahana reer dhan busaa ku matala ayaan dara lixaadkeeda la wey. Waaya, waxaan dul istaagayaa maalmaha waxaad maqlayseen maalin walba Shabaab iyo dowladdii federaalka heshiiyey, Al-Shabaab iyo dowladdii federaalka heshiiyey. Horta meesha Puntland ladhisa dowlad ka jirin baan idiin sheegaya. Waa nimankii aniga intay kiiskayga qaadeen u geeyey Maha Salaad iyo nin aan halkan ka salaamayo oo dhoo Saadiq John. Raggaasa bay u geeyeen oo waxay dhaheen Interpolka noogu gudbiyey ninkan kiiskiisa. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi, warma ninka Aadan Yabaa nala xoreeyey oo Nuur Dugle nala xoreeyey oo Masagawaay nala xoreeyey oo Muqokori nala xoreeyey oo Maxaas nala tegey oo ilaa Xaradheere nala socday oo intaa warbaahintiisa si free aan ku isticmaalaynay oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed maalintii madaxweynuhu hala galo dagaalka oo Shabaab baan la dagaalamayna, ninkii u horreeyey yidhi madaxweyne samacnaa wa adacnaa baad maanta waxaa leedihiin annagoo Hawiye ah buu xataa dagaalkeenna maalina barabugaandayn. War ninkaa waa nin Ciise Maxamuud oo kursigaa ka dhacday baa la reerkiisu ninkaa u doodayaa, waa xaqudir ninkaa reerkiisa kursiga a ka qaadateen. Marka dhowr jeer baa waxaad iga maqashay Siciid Cabdullaahi Deni waxaa heshiiyey iyo Daacish baa heshiisay. Ninkaa weyn hadda muuqaalkayga waa daawanaya, dad baa u qaba inuu yahay madaxweyne Puntland. Wuxuu rabaa madaxweynaha Puntland inuu ku maamulo waxa uu aniga leefkayga ka daawado. Dal dhan leefka Yacquub Saad ma ku hogaamin kartaa? Wallahi intaasuu rabaa, qasam bi aayaatile afkaaraha iyo oraahdaha uu leefkayga ka dhegaysto buraa inuu Puntland ku xukumo. Waa kuu sababeynaya madaxweynaha Soomaaliya oo Al-Shabaab Xamar ku qarxinaysa. Ma arkaysa? Ma arkaysa? Nadartu bilcayn ma tiri? Adaan ku weydiinaya muuqaalka daawanaya, haa ama maya? Ma tribkii ka horreeyey madaxtooyada Soomaaliya ma ugu galeen? Ma daawanaysay rag Al-Shabaab intay u tageen dhulal iyo waxaa kala hadlay oo kadib la waraystay oo soo sheegay waxa meesha ka socda oo yidhi dadkay ugu neceb yihiin Xasan Sheekh Maxamuud baa kow ka ah Al-Shabaabku? Xasan Sheekh Maxamuud oo maalina Puntland iyo dagaalka Daacish ay ku jirto iyo Ingiriiska wasiirada inay bogaadiyaan oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre soo istaago oo uu bogaadiyo dowladda federaalka, dowladda Puntland uu ku bogaadiyo dagaalka Daacish ay kula jiraan, maalina miyaad aragtay iyagoo barbogaandaynaya? Ilaahay baa kugu dhaariyey, su-aalahaasoo dhan ha laga jawaabo. Laakiin waxaa la yidhi makhnuud baa la yidhi khaniis hadduu golo ka mahmaaho wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisii. Makhnuud hadduu golo ka mahmaaho wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisi, siyuu calishaan ku moodaa. Ninkan iyo Daacish waa heshiiyeen, dagaalkana Saciid Cabdullahi Deni waa looga adkaaday. In looga adkaada ku caddaynaya saraakiisha laga dilay waxaa ka mid ah Qalyar oo ku magacawnaa taliyaha howlgelinta Calmiskaad iyo Calmadow ku magacawnaa. Qalyaro ninka la dhaho, taliyaha howlgelinta buuraha Calmiskaad, xoreynta Calmiskaad iyo Calmadow, taliyihii dhammaayo ku magacawnaa. Haddii lagaa dila taliyihiiso lagaama adkaan. Gaagaale iyo guuto uu wato oo Warsangelaya oo 300 oo nin oo Dhiiran la dhaho, Dhiiran la dhaho ha oo Warsangeli ah baa la leefay oo Gaagaale iyo walaalkiisa ku dhintay, markhaanti allaad ka ahayd. Inta saraakiil oo reer Biciidyahan leh oo Cali Saleebaan leh oo Ugaar Saleebaan leh oo Cali Jibraahiil leh oo Dashiisha leh oo meesha ku nafwaday, markhaanti allaad ka ahayday. Iyadoo Daacishta weli sargaal caadiya oo la garanayo, saraakiisha la garanayo waa laba nin. Ninna waxaa la Cabdiqaadir Muumin, waa ninka horjoogaha dhan ee Daacish ah wey. Ninkaas anaa meydkiisa dadka reer Puntland loo keenay? Waa may, looma keenin. Ama meydkii ina Faahiye la keenay, kii Dashiishe lama keenin. Weli miyaad aragtay? Weli miyaad aragtay dagaal? Lix dagaal baa dhacay, lix dagaal, lix dagaal baa Puntland iyo Daacish wada gashay. Laba jeer baa Puntland wax weerartay, afar jeer Puntland baa lasoo weeraray. Dagaalka hadda u dambeeyey ninka igu beeneeyay Miraal uu ahaa, 13 askari baa ku dhimatay, 19 nin oo ku dhaawacantay. Shalay aad arkaysa baabuur la qarxinayo, ciidamadiina waa laga soo saaray Calmiska. Miyaana meeshaas heshiis ka dhicin? Marka haddaadan caqligaaga caayin, meeshaas heshiis kama dhicin mise waa ka dhacay? Heshiis baa ka dhacay, anaa kuu sheegay.
Heshiis baa ka dhacay Saciid Cabdullaahi Deni iyo Daacish galeen. Waxaa qof kasta oo la dili doonaa Puntland jooga oo shalay Daacish wax ka sheegay. Waxaa la baadi doonaa shirkadaha, waxaa la layn doonaa isimada, waxaa la baabiin doonaa dhammaan haldoorka reer Puntland baa la baabiin doonaa. Qodobkaas maanta meel ku qoro. Haddaysan taasi dhicin baan kuri, kaasi gabar buu ka soo baxay. Dagaalka in la dhammeeyana waxay ahayd dadka reer Puntland in quraanjo lagu jafay ahayd, quraanjo in lagu jafay ahayd. Saciid Cabdullaahi Deni dagaalkan shalay waa ku buraaday. Dibadaha lacagta looga soo diray, jaaliyadihii baa lacagta bixiyey, wixii tiknika iyo baabuur dadka reer Puntland lahaayeen buu sanad isaga sii jeediyey. War Ilaahay ma ku tusay hal sanad dagaal socda baa waxaa maqlaysaa waxaa la xoreeyey Tajiic, waa tuulo cidlaa wey, qof ma degana. Waxaa la xoreeyey Baaladaa la xoreeyey, waxaa la xoreeyey Toga Jeceel baa la xoreeyey, waxaa la xoreeyey baad maqlaysaa Baladhidhin dusheeda, Tuurma saaraa ciidankii gale. Waxaasoo dhan waa duur cidlaa wey. Markay meeshaan galayeyna nimankaana heshiis Imaaraad keenay oo Saciid Cabdullaahi Deni dabada ka riixayo, saldhigaas ku yaalla Boosaaso ku yaalla, shabakad xiran beed hantida reer Puntland in meesha lagu rarteed. Maalin kaste baabuur wadda kontendharo dhagaxaan ka buuxaan carra ka daadanayso baa dekada gashaa, ubucda meesha Daacish degantaa laga soo raraa. Marka haddii dagaalka adiga saraakiishu kugu waaweyn lagaaga dilay, miyaan lagaa adkaan? Saciid Cabdullaahi Deni cod dheer anaa ku sheegay, dagaalka Daacish waa looga adkaaday, Daacish baa ku adkaatay. Isagu saas haddii la dhaho wuxuu leeyahay Daacish baa tahay. Anaan ahayn Daacish ma ahayn, laakiin runtaan kuu sheegay, Daacish dagaalka waa kaaga adkaatay, saraakiishii ugu waaweyneedna waa kaa dishay oo reer Puntland. Hal sargaal oo Daacish oo aad dishay male. Maxaabiistii aad caddaanka ahayd oo aad Daacish ka soo qabatay baa dib u gadatay, intaa baasaboorradooda siisay. Meeye baasaboorradii Sacuudiya, Alturkai, Alqadariya, Alimaaratiya, Alcolombiya wa Mexico wa Brazilia? Meeye? Car ha keeno maxaabiistii, documentary caadi ha ka diyaaray. War waxaasoo dhan aan kuu sheegay, hal qodob baa rumaynaya oo run ka dhigaya. Ninkaa waxaa la dhahaa magaciisa Laahoor baa la dhahaa. Waxa uu dilay 1000 qof oo haldoorka Puntland uu dilay, salaadiin buu laayay. Maalintii la qabtay halka fiideo laga duubi lahaa, Saciid Cabdullahi Dina qol ku dhegan buu ku xirnaa baa lagu dilay. In la dilayana waa ogaa anugu. Waxaasoo dhan oo dhacay baa la rabaa in inta indhaha laga qarsado in la dhaho "Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa heshiiye, Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa heshiiye." Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab sidii nin raga ula dagaalamay. Meelaha qaarkood waa laga soo adkaaday, waa laga soo riixay madaxweynaha. Meeluhu dib qabsaday baa dib looga qabsaday, laakiin 15,000 askari baa ku dhimatay ilaa Xaradheer oo 15 sano dhagaha Soomaaliyeed aan maqal baan tagnay annagu. Intaasoo dhan dadkii qabtay miyaad maanta waxaad leedahay? Ii sheeg waryaa, hoy hoy hoy, sharmuuta kaa indha adag baa layidhi. Puntland maanta ragga jooga iyo xukuumadda naas iyo nikaax inay ummadda reer Puntland dhiiqa gelisa ma wax wanaaga u haysa male. Xasan Sheekh Maxamuudna cay wax ugama qaadi kartaan. Shabaab buu la heshiiyey, Shabaab buu halkan, Shabaabka idinkaa ka xun. Anuu Xasan haddaan ahaan lahaa, Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxa uu wato iyo kuwa noocaana umaba gacangeliyene, kursiga Shabaab baa ku wareejin lahaa. Haddaan booska Xasan anigu joogo, anoo Yacquub Siyaad ah, booska Xasan Sheekh Maxamuud haddaan joogo, Deni halkan kursi ku wareejin lahaa, Al-Shabaab baa ku wareejin lahaa.